Walaalayaal, waad maqlaysiin kolleyba Abtiliibaan xaaskiisii sharafta lahayd way kala tageen, waxaana lagu eedeynayaa in uu isagu ka furay ninka la yidhaahdo Baracetamol oo ah wiil matala riwaayadaha. Baracetamol wuxuu kasoo jeedaa Mareexaan, laakiin wiilkan Majeerteen ee Cumar Maxamuud aad bay u weerareen, sababtoo inkastoo gabadhu tahay gabadh Mareexaan kasoo jeeda. Dadka soo qoraya gabadha sawirkeega maad noo soo tabisiin. Walaalayaal, uguma talagelin bisha Ramadaan inaan gabadh Soomaaliyeed aan soo saarno meesha, laakiin iminka Baracetamol bay noo saaran, laakiin gabadha in la arka ma doonayno. Laakiin gabadha sharafta leh iyadu qalad ma leh. Markii hore waa la isguursadaa, waana la kala tegaa. Walaalayaal, waad ogtihiin walaalkeen maanta waxaa ku dhacay. Walaalkeen arooskiisa la yidhi arooskii qarniga ee Cadooshara wixii ku dhacay waad ogtihiin walaalayaal. Soo jeeda eelay waa waxyaabaha dadku ay la yaabeen. Waxay la yaabeen gabadha uu qabo Cadoosh Yare waa gabadh ilmo haysata weyn haysata wey. Weligaa gabdhaha waxaan iniga digayaa walaalayaal, haddii horey laynii soo guursaday oo ciyaar aad dhasheen, guriga cusub eed samaysanaysiin, haddii wiilka ciyaalkaa dhashay ee ninkaaga waa inay isfahmayn, inta hore bannaanka iska fadhi, saasaa kuu dhaanta. Cadooshare waxaa lay sheegayaa ilmaha ay dhashay gabadhu inuu si xun u dilay oo ama u qarqarinayo, muxuu ahaa, feer jilib iyo feer uu qarqarinayo. Kii yaraana uu la yaabay meeshii waxa loo keenay guri hooyadii wuxuu ku ogaa isagoo dhaqaalayn jirtay, laakiin gurigii marka uu soo galay Cadoosh Yare oo haddana qof waa qof gaaba inta badan, hadda waa nin weyn oo 30kii walaalayaal kulaalaya, haddana ka yar wuxuu u haystaa waa ku yaroo iska laf weyn. Haddaad aragtay gabadha qofka ay dhashay, ka yara dhashay, wuxuu u haystaa qofka guriga soo galay inuu yahay qof adeerkii ama qof iskala jooga. Wuxuu sameeyey farakara ciyaar buu sameeyey Cadooshara. Maanta qalad weyn buu ku kacay inuu kala wareegay gabadha TikToka maaha iyo telefoon uu iibiye ninka la yidhaahdo, waxa uu iibiyey ninka la yidhaahdo J ama Ajax, niba sida u garanay, ninkan iminka muxuu ahaa jooga Nairobi, markii dambe iminka hadda Muqdisho tegey hadda Baaba J ninkaasaa u iibiyey, laakiin inuu waxaasoo dhan kala hadho qalad bay ahayd walaalayaal. Laakiin gabdhaha ciyaalka dhalay, ninkaad guursanaysa hadday ciyaalka isfahmayeen, waxaa ku fiican ciyaalkaaga inaad korsatid walaal.
Orodoo reerkaaga u shaqey, annaga hanugu mashquul. Teedii waaba iga dirtee, taada ha iska dirin. Gabadhan dashish la yeesa daaqada ka boodine, gabadhan u soo shaqo taga. Waryaa, filimaantaad maya ii dhiman yahay weli nin Mareexaana oo guryo la isku qabo saas u dhex mareefaayo, walowsa shaqo kala lahayn, dirac iyo googarad iyo xayeysiin iyo gabdhaha filimaanta jilaaya, kan iga soo bedel iyo kan iga soo bedel iyo kan kusoo baxaysa iyo kan makeup iga soo.
Jareer waxa guursada ayaa ka waalan bay soo qortay Ayiisha gabadhaasi. Walaal, jareer waa niman Soomaaliya weeye, waad guursan kartaa, dhibaata ma leh, laakiin isfahanka ayaa meesha yaalla. Laakiin jareer waa dad Soomaaliya, waa la guursan karaa walaalayaal. Kuma tigaa soo qoris, waa beryo Rabadaan inagadaa walaalayaal, waa dad muslimiina. Inta kaleba waa ninka Afrikaanta kale oo guursada walaalayaal. Jareertii inagu dhex dhalatay maxaad u diidaysa? Waa qalad weeye. Haddaba waxaan doonayaa Cadooshare isaga wax yar baan ka diyaariyay, waxaan doonayaa inaan
Waxaas ku mashquulsan yahay bas. Filim walboo dhacana magaciisa lagu qoraa, waa guarantee. Ama annaga idea aan keenno ama meesha aan ku jirno ama aan jilno ama fikradda annaga hanaga imaato, asaa isku qoranaya bas. War rasiidyo hadduu arka rasiidyo asaa isku qoranaya. Ma hadlo oo yaa u hadlaysaa marka, yaa u hadlaysaa oo hadalkaaga raba huureyahay, indhaha yaryar leh, wejiga daanyeer kale. Waraa, wax makuu sheegaa waryaa? Keegii dumise gabadhan maskiinta ah oo dashiishla Jarmanka joogto in adeer macaana wax u qabo.
Isaga gurigiisi waa la dumiyey. Isaga waxsaan arkaya Abtiliibaa inta badan maalin dhown buu guursaday wiilkaasi, laakiin inta badan waa nin qofka biniaadankaana haddii uu iska yahay qof majajalaysta uuna gurigiisa xajisan karin, gabadha way iskaga tegaysaa. Fiidhiyo badan iyo codod badan buu ka duubay, codkana waa soo bandhigi doonaa Rabaantu marka ay baxdo walaalayaal. Laakiin hadda hadalkii isaguu soo sii daayey, codkiisa sirtuuma soo tabinayna, laakiin gabadhiisa codod buu ka duubay, wayna aamini weyday. Qof majaajilaysta ah oo haddana inta badan qofku hadduu miidiya ku jiro, waxbaan ku tusayaa. Waxaan doonayaa hadalka inaan dhammaystiro Baracetamol.
Annaga waxba hanoo qabana. $2,000, 2,000 aniga kuu diiday, gurigayga dhan ku dumisnaa gabadhan.
Mustaqbalka waad ka hadlaysay, bal meesha aad geysid aan arkayna. Dhaqan Mareexaanna meli ama barasatamol leeba wax ka maqlaawo, asaga leeba dhegaystaababa. Maxama barasatamol ma ogiya, cid kale waxba iima sheegto. Yaa iga mas-uulaha Maxama barasatamol een aniga? Marka Maxama barasatamol mas-uul igama. Maxama barasatamol asuu diracyaasha iyo googaradaha dee mas-uul ka yahay, anigoo cid mas-uul iga ahaan jirinba. Adiga marka waxaa u baahan tahay 2000 aniga kuugu soo diro. Muqdisho aad ka sheekaynaysaaye, baasaboor Maraykanaa wadataa, kaala imow, xamaaliga nala gala. Waryaa, anaga dhididkeena Muqdisho kugu soo dirayna. Filimaanaa dhigaayo title. War filimaantaan la wada jiro, everybody ID ha keensada, everybody, everybody oo filin jira. Meeqa filina la isku dardarsaday oo annaga aan joognay? Wax walba in adiga lagugu qor.
Keliya walaalayaal, codka waxaan usoo qaadanaynaa Abtiliibaan xaaskiisa kala tega wuxuu ku eedeynayaa paracetamol oo markasta gabadha ay wacdo. Walaalayaal, waxaa laysku laayay u fiirsada. Marka aan ku leeyahay waa gurigii labaad ee ku burburaya nin saaxiibkii wey. Iska ilaaliya walaalayaal, ragga aad la saaxiibaysiin iska ilaaliya wiilalow. Wiilka aad la saaxiib tahay inuuna xaaskaaga daba marin waa qalad weyn wey. Waa wiilkii imika sameeyey, aad ogtihiin wiilkii waxa ku dhacay Sharmaboy. Walaalayaal, saaxiibkii Maslax Mideeye, wiilka Ciise kasoo jeeda, ayaa weydaartay gabadhii, gabadha la yidhaahdo Malyuun Maanka. Walaalayaal, maanta waad arkaysaa ninkii la dhahaa ee Sharmaboy oo ooyiyaa soo galay oo calaacalaya. Walaalayaal, waad arkayseen. Marka Maslax Mideeyana waa kii soo hadlay eeda weydan Jabuuti baa laisku imanaya. Marka ragga hadduu maqan yahay odagaagu, hadduu maqan yahay wiilka saaxiibkii ha soo dhoweysan gabadhay. Saasaan kuu sheegaya, gurigaagu haddaad doonaysa inuu sii dhisnaado wey. Laakiin waxaa lay sheegayaa gabadha la yidhaahdo Malyuun Maanka ee ninka la yidhaahdo Sharma Boy ay iyagu isku haystaan waxyaabo halisa walaalayaal, oo inta badan dadku ay ku eedeynayaan in Sharma Boy gabadha ay aada u jeceshahay ninka la yidhaahdo Maslax Mideeye oo kasoo jeeda isaguna Ciise. Walaalayaal, inkastoo wiilkan Sharma Boyna uu ku leeyahay annagu calafkayga u dhammaaday, laakiin waddada Ilaahay wuxuu badiyeen la kala maro, tukalaan guursan doonaa. Laakiin dad kalena waxay sheegayaan inuu isagu doonayo gabadh inuu guursado Yurub joogta ama America, sida uga soo qaada magaalada Garowe oo uu ku cadilan yahay, Muqdishona uu tegi karayn, ay reexamarkii ku ugaadhsanayaan walaalayaal. Kabacdi markii qoriga uu ku qaatay magaalada uu kasoo jeeda, qabiilkiisu ay kasoo jeedaan ee Majeerteen. Haddaba waxaan doonayaa hadalkan iminka barnaamijkeena maanta waxaan usoo qaadanay oo anigii nagu lahaa walaalayaal, anoo caddaynhaya mooye kama sheekeyn karo filinka paracetamol iyo
Haddii kale dib dib u imaanaysid, dib dib rasiidada in lagugu qoro waayo, wax walba in lagugu qoro waayo, credit cardka in lagugu qoro waayo, guriga in lagugu qoro waayo, biilka in lagugu qoro waayo.
Maslax Mideeye Oromo maaha walaalayaal. Maslax Mideeye waa wiil Ciise ah. Dadka soo qoraya waa Oromo maaha Oromo walaalayaal, laakiin Etoobiya uu tegtegaa, Ciisuhu Itoobiyaba way degan yihiin. Haddaba aan dhammaystira wax.
Walba in lagugu qoro hartaa. Listen, magaca
Waxaan ku sheegayaa Abtiliibaan.
Ama barasatamolka ay sheegaysaan, tigidka waa loo jaraa, hoteelka waa laga bixiyaa, diyaaradda waa laga bixiyaa. Xagga uu joogana wiil meeshaan joogo Cabdinaasir Doosti la dhaho oo magac iska jecel, magac in ruwaayada lagu
Iyagii laftigoogii saaxiibada ahaaba iscaaya markii xaaska ay kala tegeen. Walaalayaal, wuxuu inagu noqday shaar la bedelay, inagu noqday beryaan dadka
qoro. War heesaha Iskalaaji, Guuleed Simba, heesaha Axmed Rasta, Suldaan Seeraar, wax walba, Nimcaan Hilaac, Cawaale Aadan, kulli anaa kugu qoraya. Wadiinu rabbulkacba, nin walba oo fanaan oo soo heysa in Cabdinaasir Doosti aan hoos ku qoraa ballan. Maxamed Barasatamol Africa waxa ku haya Cabdinaasir Doosti waay. Maxamed Barasatamol habeen ma seexdeen, habeen lacag uu leeyahay Maxamed Barasatamol Africa kuma tegin. Gabdhaha la qabay iyo gogoradaha hoostooda ku jira. Waryaa, waryaa, waxma kuu sheegaa waryaa, Axmed Rasta heesihiisa waxaa igu ballana Cabdinaasir Doosti inaan ku qoro, oo Guuleedsinba Cabdinaasir Doosti ku qoro, oo Suldaan Seeraar Cabdinaasir Doosti ku qoro, oo ini fanaan oo Soomaali heeso walaa Dalmaryare, kulli waxaan ku qoraa Cabdinaasir Doosti. Intaasna martido Maxamed Barasatamol Africa iskaga soo guurbaraada, lacag laguu soo diro way isku dhammaatay abo. Xayeysiintii aniga asagana dhex martayna.
Balsiida waxaan kuu sheegayaa.
Gabadhan walaasheena oo dumaashideena Naciima Joker baa booska ka baxday, asaga saasoo kusoo galay. Moogiye ani iyo asaga xayeysiin maba iskugu. Haddii Naciima Joker ay joogi lahayd, asaga maba la arkeen be.
Walaalayaal, Nicimo Joker wuxuu ugu soo daray si kale haboodina. Nicimo Joker waxay iska daysay dhammaan ruwaayadihii majaajirada ay la mateli jirtay Wiilka la yidhaahdo Abtiliibaan iyo ninka la yidhaahdo Paracetamol. Kabacdi markii uu khilaaf weyn soo kala dhex galay, iyaduna ay guursatay fanaanka rapperka ee Ilkacase Qays, ayuu ku yidhi iskaga fadhiiso majaajiladiiyo waxaa naf male. Mar haddii gabadho hadday tahay marugo, waa inay ka fadhiisataa waxyaabaha inamada kale ay la matalaysa, laakiin hadday single tahay ama single mother hadday tahay, way la kaftami kartaa ama way la ciyaari kartaa wiilasha la jooga, walaalayaal. Okay.
Maba la arkeen babe, maba la arkeen babe. Asaga waxaan dhahay, niyo booskan waa bannaan yahay, qof le iska geli. Asaga yaa soo galay, masiibuu ila soo galay. Jeegagiisa ilaa hadda way yaalaan. Tax returnkiina wuuba ka dhaartaba. War America waxma la kala qariyde. Lacagaha qaadatay Zelle ku qaadatay abo. Zellena waa lasoo print gareynaa, social securityga lagu qoraa. Aday ku sugaya, brother, ani ima sugaysa. Lacagaha cuntay aday ku sugayaan. Mideeda kaleetana, the differencega between you and me wax kaleeta maaha. Differencegeena waxa waaye aniga googaradaha iyo diracyada iyo kastuumooyinka iyo raajabeetooyinka iyo tambooniga shuqul iyo shaqo kumile. Gabdhaha la qabana maba wacdaba. Ani taleefonkayga haddii la baaro, singles.
Inay cousinkayga tahay, inay
Wax cousin la dhahaa iska yar, brother. Shalay markaa inta cousin fiiri.
Haddaba waxaan doonayaa barnaamijkan waxaan usoo qaatay, walaalayaal, intaasaan usoo qaatay Abtiliibaan. Hadda xaaskiisi waxay ku kala tageen Paracetamol ayaa ku diray oo hadda jooga Xamar. Haddaba waxa soo badanaysa, u fiirsada, dhibaatada ayaa soo badanaysa. Abtiliibaan, ninka la yidhaahdo Cadoosh Yare, Fartuun Balbalaadhka, dadkii ugu caansanaa ee miidiyaha TikTok ku jira, walaalayaal. TikTok bari wuxuu noola yimiday waxyaabaha halisa, walaalayaal. Soomaalidii qof kastoo isfuraya ama qof kastoo iscaaya ama qabiil kastoo iscaaya wuxuu iska soo duubayaa clip uu soo gelinaya barta TikTok, walaalayaal. U fiirsada, qaybabka kale ee Facebookyada iyo pagejka waxay kaga duwan yihiin isla markiiba waa laga taaraya ama waa lagaa saaraya, laakiin TikToka inta badan waxa weeyaan qof kasta ayaa ku jira, walaalayaal. Qof kasta wuxuu samaysanayaa saddex account ama laba account, waxaase kusoo gudbinayaa barnaamijyadiisa. Haddaba waxaan kaloo kuu sheegayaa nin wiilka la yidhaahdo Eelayga ee Cadoosh Yare, walaalayaal, gabadha u soo celiya. Kolleyba wiilka iyaduna ay dhashay ayaa problem ku haya. Wiilkaasi shalay unbuu guursaday, waad ogtiin arooskiisii. Dadku waxay ku soo qoreen waa arooskii qarnigay ku soo qoreen. Haddaba waxaan inii sheegayaa, baryaha Ramadaanna waxaa soo badanaysa guriyo burburkaa soo badanaya, laakiin dadku inay isdejiyaan ama dadku isku dulqaataan ayaan Soomaali, walaalayaal, uga digaynaa waxyaabaha noocan oo kale. Laakiin qof kaste oo barnaamijkiisa keena baraha bulshada ama miidiyaha keena ama TikToka keeno, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno pagejka aan ku leenahay TikToka iyo Facebookyada, si qof kaste uu xaaladiisa, qof kasta uu xaggaa kala socdo. Haddaba waxaan inii sheegayaa inoo galabta haddii aan la idhaahdo waxaan ka soo geli doonaa TikTok kale. Waxaan inii hayaa barnaamij la yaab leh oo haddii aan la yidhaahdo aan ku guulaysan doono inaan isku keenno ninka la yidhaahdo Daahir Calasow iyo Naciimo Joker, oon isgacan qaatiino bisha Ramadaan ee barakaysan. Inkastay sheekadoodii ay aad u sii adkaanayso, ay haddana Ramadaantii dib iskugu soo laabteen oo ay xaggii ka bilaabeen ama ay ka miiseen. Waxaan doonaynaa anoo wafdi ka socda hogaaminaya ay ku jirta dhalinyar gaadhaysa saddex qof, aan doonaynaa inaan wadahadal la galno Daahirna aan la hadalno, Niciimona aan kula hadalno barteeda, aan isku keenno labada qof, walaalayaal, si ay u heshiiyaan. Waxaad arkaysaa Niciimo dad taageeraya, waxaad arkaysaa Daahir dad taageeraya. Barnaamijkii xalay wixii dadkii la socday waxay kala socdeen TikToka Team Suldaankay kala socdeen. Haddaba barnaamijkaasaan wadnaa, nagu soo dhiirigeliya. Qof kastana waxaad noo soo qortiin Allaha isku guuleeya, walaalayaal. Waxaan doonaynaa filimaanta inay gabdhaha iyo wiilashu ay kala yeeshaan sees, walaalayaal, lagu kala socdo, sees lagu kala socdo waa inay kala yeeshaan. Taasaan inagu rajaynayaa. Haddii Alla idhaahdo waxaad igala socon doontaa galabta. Haddii Alla idhaahdo waxaan soo geli doonaa TikToka Team Suldaankaan soo geli doonaa. Intaa ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamijkan ugu talagalay Abti Liibaan. Waxaan doonayaa haddii Alla idhaahdo in Ilaahay uu noo fududeeyo. Beelakiin, aad baad u mahadsantahay, Allah kuu guuleeyo, aad baad u mahadsan tahay, si labadooda aan iskugu keenno, walaalayaal. Barnaamijkaasaan ku tala jirnaa, 7 cisho gudaheed baan qabsannay. Daahirna waan la hadlaynaa, Niciimana waan la hadlaynaa, si filinka aan usoo gabagabayno, walaalayaal. Waa Ramadaan, waa bisha qura ee cafiska ummaddu inay isdhex gasho loogu talagalay qof kasta.